Hortaga siba dumarka naasa inay iska fiiriyaan mammogramka. Marka waxyaabahaas oo dhan waa loo baahan yahay, waa wax muhiima caafimaadka dadkeena u baahannahay. Inaga waddankeenii markaan joogno waxaynu keliya naqaanay un maaragtay qofku markuu bukoodo inuu meesha tago dhakhtarka, laakiin caafimaadka iyo kahortaga xanuunka waa wax muhiima runtii oo loo baahan yahay dadkeena Soomaalida ah. Haddaan marka kusoo celiyo, meeshan aan joogno waa health fair ay soo qabanqaabiyeen Somali Health Board. Walaalaheen dhammaanteen intii timid waxaan rajaynaynaa maarata Ilahi subxana watacaala inuu waqtigooda iyo caqligooda uu ajir ka saaro aakhiro, insha Allah. Dadkii yimid ee ka maaragtay ka faa'iidaystayna Ilaahay waxaan u rajaynaya ugudhooda caafimaad Ilaahay siiyo. Marka Soomaali haddaynu u baahannahay kahortageena sameynaa iyo caafimaadkeenu waa muhiim. Maaragtay dadkeena ordaya ee maaragtay Mareykanka jooga ee ordaya, caafimaadkeena muhiim. Communitygeena badanaa waxaa badanaa soo barta xanuunada sida kansarka weliba matalan, oo runtii qofku uusan dareemi karin ilaa uu qofku xanuunsado oo xanuunkii fifo oo metastasis sameeyo uusan qofku dareemi karin. Marka waa muhiim, communitygeena muhiim bay u tahay, rag iyo dumar, islaamo, odayaal, dad yaryar, in ay kahortaga tagaan, check up sameeyaan, physical maaragtay exam sameeyaan every year. Waa muhiim. Somali Health Board of Seattle, dadkan walaaladeena professionalka ah isku yimid, waxay damaantiin dadka u sheegayaan inaad ka faa'iidaysatiin health fairka iyo isku imaanshaha dadkan caafimaadka ah, caafimaadkiinana aa number one muhiimadda siisiin, insha Allah.
Haddaan aniga ku darsado walaashay, hadda waxaa ka hadashay in kahortagu muhiim yahay. Qofku markuu ku yidhaahdo "Anigu ma xanuunsani, caafimaadkayga waa full, maxaan ka doonaya dhakhtarka?" Ka waran?
Wallahi Waa u badannahay.
waa u badannahay.
Hadda islaamo badan baan ahay aan rabay inay tagaan meesha gaariga oo mammogram iska qaado. Waxay ku leeyihiin anagu waan fiicannahay, xanuunkeena yani nafteena waxba xanuuna kama dareysanin, so waay aan u tagaynaa maaragtay mammogram iska qaadana ama kahortaga matalan dhiig iska fiirinaynaa ama sokorta iska qaadana? Runtii xanuunka by the time qofku uu dareemo oo jirkaagii xanuunka uu dareemo, waa too late. Markaas waxaa loo baahan yahay xanuunka qofku uusan dareemin, sidaba xanuunka kansarka wuxuu kaga duwan yahay xanuunada kale. Qofku ilaa uu jirka ku faafo, metastasis uu sameeyo mooyaane, xanuun meel ku xanuunaya maaha, ama naas kaa galo ama laf kaa galo ama indhaha kaa galo ee xanuunka xanuujinaya maaha ilaa uu qofku jirka ku faafo mooyaane. Marka waa muhiim in kahortaga la sameeyo, sida matalan dhiigkarka kale. Dad badan baa hadda maanta aan aragnay oo dhiigoodu 140, 180 dusha uu marayo, kiniinkii aan qaadanin oo wiigii daawooyinkii loo qoray guriga kala yimid aan qaadanin, sonkortii ay qabaan laakiin aan is ogeyn. Marka runtii waa inaynu caafimaadkeena, dadka Soomaalida adduunka meel kasta joogno, waa inaan caafimaadkeena horumarinaa, kahortaga aan samaynaa, meelahan aynu westernka daawooyinka waa inaan ka faa'iidaysanaa.
Mid kalaa jirta oon arkay aniga isku shaqaynayay patientkayga. Waxay yidhaahdaan, haddii ka waran ma rabo inaan ogaado, lagu sheego ka waran markaan tago dhakhtarka, cudur hadday u sheegaan maxaa samaynaya? Marka ma rabo inaan ogaado.
Hadda markii hadda qofkii markaas haddii uu, yes, waa qofku is protect garaynaya, part of being human being, qofku inuu wixii uu ka baqo uu dhaho ma sii fiirfiirinayo. Laakiin adiga qof haddaad tahay, ma waxaa kuu roon in xanuunkii laguu sheego markuu jirkaagii oo dhan qaatay oo sii dhima rabtid, mise waxaa kuu roon in laguu sheego xanuunkii markuu at least wax laga qaban karo in laguu sheego si aad dhakhtar ku tagtay? Hadda gabar baa la raadinayay 3 bilood ka hor loo sheegay naaskeeda inuu qurxin ku yaalo. Actually 8 bilood ka hor baa loo sheegay. Maanta way timid. Sideedaa bilood meel maysan aadin. Waxaa laga yaabaa hadda inuu naaska ku faafay, waxaa laga yaabaa inuusan kansar bahayn oo wax meesha buro uu yahay. Marka beri haddii dhakhtarkii tagto la dhaho kansarkii lungskaagii uu marayaa, calooshaagii uu marayaa, lafahaagii uu gaaray, hadda markaas wax laga qaban kara ma laha. Laakiin 8 months ago haddii la tegi lahaa oo meeshii radiation lagu samayn lahaa ama chemotherapy lagu samayn lahaa ama qofkii la daweyn lahaa. Ilaahi subxaana watacaala dadkeena muslimka ah, muhiimadda caafimaadkeena leeda, qof kasta muslimka waa inuu naftiisa hormariyaa oo caafimaadkiisa keedgareeya, oo qof kasta muslim mas'uul bay ka tahay. Marka runtii inaguna waynu ku dambaynaa meeshaas. Marka waa inaynu maaragtay
Waxyaabaha ku dadaalayno ay ka mid tahay oo Soomaali Health Board ay aad xoog u saaran hadda oo arrimaha oo sida maarata bandhigan oo kalena ay aad uga faa'iidaysteen dad badan. Way ogaanayaan kahortagga iyo faa'iidadu leeyahay, sidaad sheegtay.
Wax badan bay qabtaan Soomaali Health Board, walaaladeena professionalka dhammaanteen. Waxa weeye runtii waa inaynu mahad celinaa, inaynu runtii waqtigooda, caqligooda, maskaxdooda, timekooda siiyeen, reerahooda kusoo qaatay, ilmahooda ka yimaadeen. Waa inaynu mahad celinaa, insha Allah. Ilaahay maaragtay ajkooda khayr ha ugu daro dhammaantiin Somali Health Board iyo professionalska oo anigu ka mid ahay, wax ka mid tahay walaalkeen ka mid yahay, dhammaanteen. Marka insha Allah imaada kayno ka faa'iidaysta. Maxaad ku dartahay?
Aniga waxaan ku dari lahaa keliya, maanta waxaan Saarnaa mammogramka ama raajada naasaha la saaro. Aad bay ugu adag tahay badanaa dadka yaga sidaan hadda ka hadlaynayba ka hortaga waxa la yidhahda inay sameeyaan. Dumarka qaarkood waxay leeyihiin ayagaaba balaayo u sheegaya, qaar waxay yidhaahdeen mashiinka wuxuu keenaya kansar. Marka waxyaabahaas oo dhan oo ka dhaadhacsan ayaan waxaan rabnaa inaan tirtirno oo u sheegno inaysan lug lahayn ay ku istaagaan waxaas. Qofku inuu mashiinkan laysa saarayo oo naaska laga saarayo inuusan waxba ka duwanayn oo uu yahay raajo.
Waa sida ay markaa mari sidoo kale, ay meesha mari sidoo kale security-ga.
Raajada ama feeraha la saaro ama gacan la saaro ama lug la saaro cudur ma keento iyada. Nacam, radiationka waxa la yidhahdaa jira, laakiin taas waa wax yar oonan badnayn. Waxaa ka muhiimsan qofka hadduu ogaado dhib inuu jiro, ka hortagaas xataa isagoo yar wixii markii la ogaado inta lagu caawin karo fursadday leedahay ayaa waxay ka muhiimsan tahay waxa aad isleedahay waa kuu keeni karaan. Waa ognahay cudurna ma keento. Marka maanta dumar badan waxaanu ka dhaadhicinaynay oonan u sheegaynay inay ogaadaan inaysan dhibaato maaragtay iyadu inaysan kansar keenaynin raajada naasaha la saaro. Muhiimadda ay leedahay inaad is ogaato, faa'iidada ay leedahay ayaa maanta xoogga saaraynay oon mar walbana ku dadaalna. Marka insha Allah dumar badan baa hadda ka faa'iidaystay, aad baan ugu faraxsanahay oo intaanan ba 12-ka la gaarin ayaa lix ilaa shan dumar ay arrintii sameeyeen. Haddana waxaan sameynaynaa classkii aan uga hadlaynay waxa uu yahay mammogramka ama raajada naasaha, waxa ay tahay iyo siday u eg tahay iyo sida maaragtay qofka fikraddu ka aaminsanaa aan bedelno. Baabuurkiina dibaduu yaallaa vaankii. Marka dumar badan waxaan tusnay xataa mashiinkan wuxuu yahay, raajadu siday u eg tahay. Dad baanan weligood arag oo moodaba raajadan inay tahay wax naaskii dhinac isaga qabta, jejebinaya, burburinaya. Marka waxaan u sheegaynay inuusan burburinayn, uu yahay sida loo saaro iyo wuxuu yahay bay gabadha u sharaxaysay. Marka hadda fikrad kale dumarka hadda maanta inta ka tegay ka aaminsan yihiin. Marka taas weeyaan ujeedada dhan oo arrintan oo kale markaan qabanayno aanu xoogga saarnay in qof aan arrintanba aaminsanayn, raajadan ka baqaya, aanu tusno inaysan ahayn wax laga baqo. Marka faa'iidadana taas bay noo tahay.
Okay, waa tahay. Haddaba waxaas halkaas waxay ahayd walaashay Amaal Cabdulaahi iyo Ubax Warsame oo iyagu ka hadlayay faa'iidada ay leedahay ka hortagga iyo in laisbaaro inta aad xanuunsan ka hor. Weli waxaan live ka nahay Soomaalida adduunka, Somali Health Fair, the fourth annual Somali Health Fair, Seattle Somali Health Fair la samaysay. Haddaba nagala socda barnaamijkan qaybihiisa dambe iyo weliba dad kale oo barnaamijkan kula jiraan wareysan doona. Waa mahadsantihiin.
Yeah. Good job, good job, good job. ما شاء الله.